Xabsiga qalanjooyinka quruxda badan ee dadka soo laayay. Xabsigan ragga waa laga ilaaliyaa, ileen quruxda waa la isku siraaye. Waa xabsi ka mid ah kuwa loogu ilaalinta badan yahay ee dadka dembiyada waaweyn soo galay lagu hayo. Dembiilayaashaasi oo dhammaantood dumar ah. Lama yaqaan cidda soo xushay iyo meel laga soo tuuraye. Waxyaabaha la yaabka leh ee la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah hablaha halkan lagu hayaa waa intii ugu quruxda badnayd dalka oo dhan. Waa wada qalanjo qoordheer dhexdu taa ka tahay, biyaha dhuuntooda marayana la arko. Sanqaroorka soo degay iyo dhabannada shushuban, marmar ayaad is odhan dadkani ma maxaabiisba mise waxay ka qaybgalayeen tartankii quruxda. Rag badan oo ay xodxoteen kadibna ay qorsheeyeen inay furayaasha jeelka ka sasabtaan si ay u baxsadaan ayaa laga war helay. Waa sababta xabsigan ragga looga mamnuucay. Wiil ka mid ah ilaalada xabsiga ayaa laga sheegay, anigu katiinad ama silsilad uma quuro gacmihii xaadda lahaa ee aan soo arkay. Sidaa daraaddeed waan ka joojiyey in aan gacmaha aan ka xidho, laakiin waan ilaalinayaa. Waa markii ay dowladda halkan raggii ka wada eriday si aan dembiilayaasha suuqa loogu sii dayn. Taliska ciidanka asluubta ayaa waxaa u muuqatay khatar ah in askar jeeshu ay habeen madow gabdhahan fakin karaan amaba ay si xeeladaysan iskood gabdhuhu uga baxsan karaan. Waa markii ilaalada xabsiga dhammaantood dumar laga wada dhigay. Hablahan dhinaca quruxda wax badan ku soo kharribay ee adduunyada dhinaca kale u soo gediyey waxa ay ku eedaysan yihiin dembiyo culculus sida dilal safmar ah, burcadnimo hubaysan oo ay dhac ay ku geysteen, wax isdabamarin, ka ganacsiga iyo kala gedinta daroogada iyo waxyaabaha kontrabaanka ah ee loo kala safriyo waddan ilaa waddan. Maxaabiistan oo dhammaantood gabdho dhallinyaro ah islamarkaana tiradoodu ay gaarayso 420, waxaa aad ugu yar inta aan dil geysan amaba aan bangi dhicin. Hadda waxaa lagu hayaa xabsi aad u adag oo ku dhex yaalla buuralayda lagu magacaabo Yutal, oo ah halka ay iska galaan Yurub iyo Eshiya. Xabsigan ayaa waxa uu kuwa kale uu uga duwan yahay inuu leeyahay wax soo saar lagu baraaray. Xoogga hablaha curdunka ah ayaa dowladda Ruushku ka faa'iidaysatay iyada oo xirfado loo sameeyey. Inta badan shaqooyinka gacmaha laga qabto oo dhan ayaa la baray, iyaga oo awood u yeeshay in ay rootiga ay soo saaraan waddankana ay u qaybiyaan, maadaama warshaddii roodhida isla xabsiga laga aasaasay. Waxaa kale oo ay xarfaan ay ku yihiin tolmada dharka oo dharka ay gacantooda ay ku tolaan dalka oo dhan ayaa la gaarsiiyaa. Intaa shaqadoodu kuma eka, waxaa kale oo ay xanaaneeyaan xayawaan kala duwan iyaga oo soo hagaajiya xeryaha lagu hayo xayawaanka. 6da aroornimo ayaa qolalka laga soo saaraa oo la keenaa barxadda weyn ee jimicsiga. Waa khasab in subax kasta muddo saacad ah ama saacad barkeed ah jimicsiga la galo. Sidoo kale qorraxda ayaa loo yaro fasaxaa, inkasta oo wakhtiga jilaalka ee qabowga darani uu dhacayo ay maraan jimicsiga subaxnimo ee lama dhaafaanka ah. Silig adag oo koronto ah ayaa derbiga ku wareegsan. Waxaa kale oo afarta dacal ee xabsiga ku xidhan kaamirooyin waxduuba oo dhaqdhaqaaqa dadka lagala socdo. Taliyaha xabsiga oo gabar ah ayaa soo dareerisa oo dhinaca maqaaxida cuntada iyo shaaha laga cabo keenta kadib marka uu jimicsigu uu soo dhammaado. Ilaalada jeelkan oo dhammaantood haween ah ayaa mid kasta waxa ay gacanta midig ay ku wadataa ay dadqaad ah oo si adag loo tababaray. Sidaa daraaddeed xabsigan loogama baqayo in laga baxsado. Cuntada laga cunaya halkan sida roodhiga isla gabdhahan ayaa sameeya. Sidaa oo ay tahay cuntada iyo jirkoodaba waa la baaraa, waa intaas oo hub lagu soo dhex qariyaaye. Mindiyaha ayaa aad la isaga ilaaliyaa maadaama maqaaxida iyo mindidu aanay kala maarmin. Victoria waa gabar 18 jir ah. Wiil ay saaxiib ahaayeen ayaa muran dhex maray, kadibna hooyadeed ayuu caayay. Waa markii nolol ugu dambaysay oo iyada ayaa khaarajisay. Wiilku ma ogayn inay hubaysan tahay. Natsha waa 30 jir u xidhan ka ganacsiga daroogo. Waxay baratay dhartolidda iyadoo jaakado iyo saraawiil isku joog ah samaysa. Timahana qalanjooyinka meesha ku xidhan ayay u hagaajisaa oo waa hair stylist. Xoogaa mushahar ah ayaa lagu siiyaa lacagtaasi oo ay isla jeelka ay ka dhex dirto. Waxay u dirtaa hooyadeed iyo wiilkeeda curad oo 13 jir ah. Waa dhif iyo naadir in la arko qof aan mushaharkiisa $1 ka cunin sida Natsha oo kale. Tajana waa quruxley kale oo indhaheeda cagaar ay yihiin halkii buluug ay ka ahaan lahaayeen. Timo rucubta dahabka la moodo ayay araxda ka riddaa. Waa 23 jir dhowr nin soo cuntay, ciiddana ka hoos marisay. Waxa ay sheegtay in ay ragga badankooda ay ku soo shirqooshay quruxdeeda, markii ay dabinka ay ku soo dhaceenna mid walba shan xabba shafka ay u gelisay. Waa caado aadmigu ka siman yahay balse aan cadaalad ahayn. Haddii laba qof oo shaqadoon ah oo isku xirfad ah, isku da'na ah ay xafiis ay u shaqo doontaan, waxaa la qaadanayaa qofka quruxda badan, laakiin quruxda lafteeda ayaa marmar la isku dhagraa. Halkan uga yeer haddii aad taqaano gabar aad u qurux badan laakiin aad ka shakisan tahay.
Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.